Kulankan saddex geesoodka ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ganacsada heerka dhexe ee gobolka Maroodijeex ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsamay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana kulankaasi lagaga hadlay arrimo doora oo ay ka mid yihiin sidii ganacsada dalku ay ummadooda ugu naxariisan lahayn islamarkaasina maciishada uga jebin lahaayeen, halka sidoo kalena ganacsatada heerka dhexe ay ku soo bandhigeen shirkaasi cabashooyin ku aadan dhinaca cashuuraha oo ay sheegeen inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka qaado. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale ayaa sheegay waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsada heerka dhexe ee gobolka Maroodijeex ay ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan, isagoo ku ammaanay ganacsada kaalinta ay dalka kaga jiraan, isagoo u soo jeediyey inay u naxariistaan ummadooda.
Markaynu gobolka Maroodi Jeex ka hadlayno, in aad noo timaadaan oo cabashadiina soo gudbisaan oo annaguna aanu ciddii ay khusaysay iyo ciddii hawshana aanu wada leenahay aanu ka shaawiro, aynu wax ka soo saaro ayay ahayd. Noomaydaan iman qoladiina ganacsatadii ilaa qoladaa dawooyinkaa mooyaane, in awaamiirta dowladda iyo wixii xaq laydinku leeyahay aydaan marnaba ishortaagina aad bixinaysaan. Waa idinku mahadnaqaynaa, waana waajib idin saaran oo dee laydinku leeyahay. Idinkuna wixii aad ka cabanaysaan xadguduba inaad dowladdiina iyo mas-uuliyiintiina u sheegataan, taasina waa midhaa xaq u leediin, in wax laga qabtaana xaq baa u leedin oo waa diyaar baa laydin yahay runtii. Hor inaynu ummadeenni u naxno, inaynu inaguna ku dadaallo sidaynu shilinkeenna Somalilandna aynu qiimo ugu yeeli lahayn, kan kalena aynu hoos ugu dhigi lahayn.
Maxamed Muuse Diriye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo Jaamac Cabdilaahi Warsama Been, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka dalka, oo iyaguna kulankaasi ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Maroodijeex iyo ganacsada gobolka Maroodijeex hadalla ka jeediyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shaqa ka socoto hadal waa imanaya, laakiin inuu qolo cid waliba halkeeda u marto, hadday ashtakoonaysana halkeeda u marto oo ay cabanayso, marka hore isku dado inay bal horta wada hadlaan ay muxuu ahaa wax isla meel dhigaan.
Anagoo ka caban mayna ganaax, quality control ka caban mayno, cashuur diidi mayno, alaab dhacday inaan isku qabsaamo waa xaaraan baa kuley oo annagu inaan keenno.
Dhankoodana qaar ka mida ganacsada kulankaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey kulankan ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Maroodijeex, iyaga oo sheegay in ay ummadooda u naxariisanayaan islamarkaasina maciishada ay ka jebinayaan, halkaas sidoo kalena ay sheegeen in ay wax kala qabtaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska gobolka Maroodijeex cashuur ay sheegeen, waa siday hadalka u dhigeen, in ay ka qaado dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.